War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo maanta ku meelmariyey cayimaada maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanay u dhignay xeerka madaxweynuhu sidan: Xeer madaxweyne 12/2021, cayimaada muddada doorashooyinka. Markaan arkay, buu yidhi, qodobka 42aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020, markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysnaa 16-ka bisha koowaad 2021, ujeedadiisuna tahay cayimaada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021, markaan arkay go-aanka golaha guurtida kuna taariikhaysnaa 2dii bishii labaad 2021, ujeedadiisuna tahay go-aanka dib u eegista muddaxileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aansaday in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Isniinta ee ku beegan 31-ka bisha May 2021. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.